Kulanti wacaana wanaagsan kheerta hawada nagala socota meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar uga u ambabaxay dalka Maraykanka. Waa safarkii sagaalaad misene tobnaad baa la dhihi karaa oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilka uu hayay uu dalka dibaddiisa uu ku aaday. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira nin hubaysan ayaa waxaa la sheegahayaa qof shacab ah in uu ku toogtay meel magaalo bartankeeda, halkaasoo asagana isla meeshii ayada ahayd lagu toogtay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhagaysan doontaan mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen haddii la gaadho muddo xileedka Muuse Biixi uu ku eg yahay, haddii Muuse uu qaban waayo doorashada, in ay ku dhawaaqahayaan dowlad cusub oo ay isku bahaysan hayaan labada mucaarad ee hadda ugu tunkaroon ee mucaaradka Somaliland. Qodobada wararkeena waxaa faahfaahinaya ishana ku hayay ilana joogay saaxiibkii Cabdi oo badanaaba falanqeeya wixii wara oo naga soo gaadhay dacalada adduunka. Cabdi, soo dhawow. Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu u baxay dhinaca iyo Maraykanka ayuuna aaday. Hay.
Mahad Colaado, waa mahadsan tahay. Xasan Maxamuud maanta wuxuu ka ambabaxay magaalada Nairobi, wuxuuna transit kusii yahay magaalada Addis Ababa, wuxuuna u socdaa dalka Mareykanka. Wuxuu ka qayb galayaa shirka Qaramada Midoobay, kaasoo halkaas ka qabsoomi doono oo looga hadli doono saboolnimada, shaqo abuurka, dhibaatooyinka loo geysto dadka ummadda adduunka iyo dadka laga tirada badan yahay, dhibaatada dadka kale ay kula kacaan. Waxyaabo fara badan halkaas looga hadli doonaa. Marka shirka Qaramada Midoobey ayuu halkaas kaga qayb geli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, wuxuuna socon doonaa shirkaas muddo isbuuc ku dhow. Marka halkaas ayuu Mareykanka uu ka qayb geli doonaa shirkaas. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Xasan Maxamuud ee waqtigii la doortay ilaa iyo hadda inuu Mareykanka aado, wadan rasmi oo dibadaha fog ah inuu aado hadda ugu horeyso. Marka Yurub iyo Mareykan midna muusan aadin, safaradiisa hore wuxuu ku bixiyey wadamada Carabta iyo Africa, laakiin hadda dalka Mareykanka ayuu aaday. Safar dheer oo maalin iyo bar iyo 2 maalin sii qaadanaya ayuu ku baxay. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud halkaas ayuu ku socday, Mahadow.
Waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud intii xilka loo magacaabay waa safartiisii sagaalaad mise tobnaad inta uu baxay wadanka ee uu ka tegay. Wadankana weli waxaa ka taagan dagaala ururka Al-Shabaab ay ku wadaan dowladda iyo dadka shacabkaaba ay ku wadaan, oo qalalaasa ayaa ka taagan. Xitaa magaalada Muqdisho gudaheeda ee ma degano oo weli waxaa ka taagan jahwareer. Madaxweynuhu gudihii weli si fiican oo muun dejinin qaabkii safarkana aad buu u badanayaa dibadda.
Wallahi horta Mahadow, waa mahadsan tahay. Safarka waa mid muhiim ah, safar mid asagoo iska safray iyo mid casuumaad oo adduun ka helay waaye. Madaxweynaha wuu cusub yahay, casuumaad fara badan ayuu ka helay. Hadda marka Kenya la yiraahdo kaleeto, casuumaad ayuu ka helay maadaama la caleema saaraya William Ruto oo ku guuleystay madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Masar oo kale casuumaad ayay u sameysay. Wadamo badan oo Africa ku yaal iyo Carabta ayaa casuumaad u sameeyey. Marka wuu ku qasban yahay. Turkiga oo kale casuumaad ayay u sameeyeen, waa tagay. Marka wuu ku qasban yahay madaxweynaha wadamada casuumaad u sameeyo si uu iskaashi xiriir caalami ula sameysto. Marka dowladda Mareykankana iyada casuumaad ma fidin, laakiin waxaa laga martiqaaday adduunka dadka Qaramada Midoobay ka tirsan. Soomaaliyana Qaramada Midoobay dadka ku jira ayay kamid tahay. Marka ajendayaasha ayada ay wadato iyo qorshaha macnaha Soomaaliya ay ku biirinaysa Qaramada Midoobay ayay soo bandhigi doontaa. Halkaas ayaana shirka kaga qaybgeli doonaa. Safarkaas faraha badanna dadka qaar inkastay dhaliilayaan, laakiin waa mid rasmi ah oo lagu qasban yahay, madaxa Soomaaliyeedna lagu casuumayo, Mahado.
Cabdi, waxaa jira qodob hadda warkeenii horaantiisii eena ku sheegin, laakiinse hadda soo dhacaya oo cusub. Qayb dad ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa yaa waxay ku dhiirigelinayaan madaxweynuhu inuu muddo xileedkiisa uu ka dhigto 5 sano, maadaama oo maamul goboleedyadaba iyo muddo kororsigu uu iska farabata, iyagana inay ku darsadaan. Maxaa taas kala socotaa?
Wallahi horta Mahado, waa mahadsan tahay. Xisbiga UPD dadka horjooga u ah ayaa waxay leeyihiin maamul goboleedyada muddo hal sana ay ku wada darsadeen. Marka muddaxileedka Xasan Maxamuud haddii maamul goboleedyada u hirgasho, muddaxileedka Xasan Maxamuud waa in lagu kordhiyaa hal sano, taas ayay noqon doonto 5 sano. Waxay leeyihiin 4 sano ma dhici karto in qof cod la gaarsiiyo dalka. Marka sanadkaas waa in muddaxileedka laga dhigo. Dowladihii ka horreeyay dhanna xilalka ayay ku darsadeen. Madaxweynaha hore ee Xasan, ninka la yidhaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuxuu ku darsaday hal sano iyo bar. Xasan Sheekh Maxamuud oo kasii horreeyey oo waqtigaas asagana 4 sano hayay wuxuu ku darsaday 6 bilood. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagana waqtigii Kampala Accord loogu daray muddo 9 bilood ilaa 8 bilood ah. Marka madaxweyne oo 4 sano inta dhamaystay xil toos aadama jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dhawaay asagana 6 bilood ayuu ku darsaday. Marka Hadda waxaa leeyahay waa in macnaha hal sano lagu daro si qof cod loo gaarsiiyo. Marka taas ra'yi ay soo jeediyeen waa UPD, welina layskuma raacin, Mahadow.
Qof shacab ah ayaa lagu dilay meel magaala bartankeed ah, nin hubaysan baana ku dilay, isagiina halkii baa lagu dilay ayaa layidhi. Maxaad kala socotaa meesha uu wax ku dilayna waa xaggee?
Horta deegaanka Wedow ayaa ka dhacday arrintaani. Qof shacaba iyo nin askari ayaa rasaas nin bastoolad wato ku hubeysan ayuu toogasho ku sameeyey. Marka labada qofood qofna wuu dhaawacmay, qofna wuu dhintay. Marka isla markii ciidamo askar oo roondo sameynaya arkay ninkaanoo dad tooganayo, isla markiina asagay boobsiiyeen, meesha ayay ku dileen. Marka waxaa hadlay booliiska ragga ugu sarsareeyo ayaa ka hadlay. Nin gaashaan la saro la yiraahdo Khayre ayaa hadlay oo hebelganay loo yaqaano. Marka wuxuu dhahay ciidamada dowladda roondo ku jiray ayaa arkay ninkaan dadka tooganayo deegaanka Weydow, isla markaasna waxaa waaye isla markiibana asaga way toogteen, halkaas ayaa meydkiisa cabaar u yaalay. Markii dambena ciidamada dowladda ayaa kasoo qaaday ninkaasna, halkaas ayaa lagu toogtay, asagana qofna wuu toogtay, qofna wuu dhaawacay.
Mucaaradka Somaliland waxay sheegeen haddii la gaadho November, haddii la gaadho in xilligaa Muusena uu ku eg yahay muddo xileedkiisa, inay dowlad cusub magacaabahayaan. Muusena xisbiye cusub buuba hagaajinhaya, wuxuu rabaa ayaga inuu kaga takhaluso. Bal ka warran Somaliland xaalka Somaliland.
Horta Somaliland Muuse Biixi Cabdi horta wuxuu qorshaystay inuu labadaas maamul oo labadaas nimankaas Ciro iyo Cuud nimanka hogaaminayaan labada dhinac, labada xisbi inuu ka tuuro meesha.
Labada xisbi.
Wuxuuna diyaarsaday laba xisbi oo magaca xataa loo bixiyo, lasoo bandhigay magacyadooda. Midna waxaa la yihahdaa Waa Beri, midna waxaa la yihahdaa Barwaaqo. Marka labadaas xisbi, Waa Beri iyo Barwaaqo, waxay bedeli doonaan Wadani iyo UCID ay meesha ka saari doonaan. Marka asaga qorshihiisa waa inuu labadaas xisbi ku bedelo, labadaana oo keeno meesha. Marka taas cabsi ayay gelisay mucaaradka. Ayagana mucaaradka go'aan kale ayay gaareen oo dhan kale ayay u rogeen. Waxay yidhahdeen annaga 13-ka Nofembar meesha lagu gaaro dowlad cusub ayaan aasaaseynaa, waana ku dhawaaqaynaa. Muuse Biixi Cabdi meeshu ka shaqeyn lahay iyo meesha doorasho iyo wax isku qaban lahaa asay u taalaa. Annaga waxaa noo balan ah mudaxileedka rasmiga inuu dhammaado, waxba doorasho qaban hadduu rabo. Mudaxileedka rasmi maalinta u dhammaado annagana waxaan ku dhawaaqaynaa, dhaheen sheeg maxaa la dhahaa, dowlad cusub asagana u taalaa Muuse Biixi Cabdi.
Mucaaradku waan ogeyn in badan bay mudaharaadeen oo la laayay, la xidhxidhay, la qaqabtay. Hadda xilligaa haddii la gaadho maxay iska celin karaan oo qaban karaan ayaan is dhihi karnaa? Ilaan awooddii lagu muquuninhayey, lagu xidhahayay ee madaxdooda dhan iyo ragga ugu sarsareeyo dhan lagu xidhahayay ee lagu qaqabanayay waan arkaynay. Qayb badanna waa la laayay, booliiska toogtay. Wax boolisku ee raaligelina ka bixiyeen iyo wax ka hadleen lama arkin. Dadkii way iska dhinteen. Waxa weeye ninkii dhintayna Allah u naxariisto, ninkii noola meelihiisa unbuu qayladii uu iska aamusay. Maxay qaban karaan?
Walaa horta Maado, haddii mar doorashada ninka mudaxileedkiisa oo dhamaado, wuxuu la sameeyahay madaxdaas hadda musharaxiinta ayuu la sameyn yahay. Sharciga caadiga rasmiga hadduu qof ka dhamaado waxba kama duwano ragga kaleeto ayaga joogaan. Marka hadhow rag ciidamo fara badan oo hadda madaxweyne Muuse Biixi ka amar qaadanayo ayaa hadhow mucaaradka la safan doono. Meesha hadduu dagaal ka bilowdana dhiig ayaa ku daadanayo, wax kala soconayana ma lahan. Marka haddii taas wax iska bedelin, waa dhamaadka Somaliland, waa burburka Somaliland. Marka waa in hadda wax laga hortagaa oo go'aan la gaaro, nimankaana la heshiisiiyo, laysku keeno Muuse Biixi iyo isheeg nimanka la yihahdo mucaaradka, weji ka weji laysugu keeno, doorashadana waqti rasmi lagu heshiiyo, dhibaatadana laga hortago. Haddaysan dhicin, burbur ayaa meesha ka dhici doona, Mahadow.
Cabdi, waxaa dhiman hal bil ah yaa dhexda hadda ku jirta. September lagu jiraa, haddii la gaado December, November ku xigta. Marka Ha, October ku xigta.
December, October aa ku xigta.
Marka adoo hal bil hadda dhexda ku jirta, bishaan joogno hal bil dhexda ku jira, bisha kale taariikh 13 waxaan ognahay doorashadii xilligii loogu talagalay weeye Somaliland. Hadda ka horna waabaan arkaynaba mucaaradku tabartooda. Waxaadna leedahay waxbaa dhammaan. Afrikaanka waxaa lagu yaqaanaa inuu nin walba baaburka iyo awoodda marka uu leeyahay u adeegsado. Weli ciidamada Muuse ay hoos joogaan. Waxaan dhihi lahayn mucaaradku ami jug la gaadhsiiyaa. Waxaan dhihi lahayn mucaaradku inay isdejiyaan ayaa fiicnaan lahayd, sooma?
Horta ayaga naftigooda si wax sharciga ku doonaya, sifa sharciga ku socdaan. Sababta waxay leeyihin mudaxileedku waa dhamaaday, madaxweynaha qorshe kale lama imaanin, waqti uu ku darsanayo laisla ogolyahay ma dhicin, baarlamaanka ma hortegin, odayaasha gudaha guurtidana go'aan ma gaari karaan, waa isla dhaceen, xisbiyadooda waa dhaceen. Marka waxay leeyihiin go'aankaas ma dhici karto marna. Muuse Biixi Cabdina doorasho diyaar uma ahan, hal bil iyo 13 bir ayaana ka hartay, wax qorshaana male, guddoomiyaha guddiga xataa ma shaqeynayo. Marka Somaliland waxaan leeyahay xaalkeed wax badan ayaa ka qaldan. Muuse Biixi Cabdina aan wuxuu la yimaado waa arki doonaa, Mahadow.
Cabdi, before ka hor intaaban la gaarin doorashada, hadda wuxuu qalqaalinaya xisbiyada aad sheegaysay ee magacooda uu soo bandhigay, wuxuuna rabaaba xisbi ay nimankan ay tartama inay bilaa xisbiba ay noqon oo ayn tartami karinba oo banaankaba uu ku tuuraba. Ayagu maxay ka samayn doonaan marka?
Ayaga hadda way sheegeen oo waxay dhaheen haddii ninkan xisbiyadan Barwaaqo iyo Waaberi ayuu wataa, wuxuuna ku bedel rabaa Wadani iyo UCID. Marka haddii uu saas u sameeyo, ayaga waxay dhaheen asaga dhanba ma aqoonsanin, waqtigiisa intuu ka dhamaanayo ayuu madaxweyne yahay. Maalinta waqtigiisa dhamaadana annagana waa isku tegaynaa, waan shiraynaa, go'aan ayaan gaaraynaa, waxaana dowlad cusubaana ku dhawaaqaynaaba. Marba haddii dowlad meesha looga dhawaaqo, Muuse Biixina dowlad kale ku dhawaaqo, meeshaas ayay ku halaawda Somaliland. Waana waxa hadda dhibaatada ay la doonayaan wadamada reer galbeedka. Marka dhibaato fara badan halkaas ka dhalan doonto. Waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay badbaadiyo, Soomaaliya dhanna Ilaahay badbaadiyo, guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay halaisku turo, halaisku naxariisto, hungurigan waa wax dhammaanayo, si tartiiba ha loo wadaago.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo uu falanqeynaya saaxiibka Cabdi. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.